Shacabka ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa si weyn u soo dhoweeyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu ku tegay caasimadda Talaabiib. Bulshada magaalada Caynabo ayaa ballaadhan u soo dhoweeyey safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdiguu hogaaminayo. Waa kuwan bulshadu arrintaasi ka hadlaya.
Safarka madaxweynaha horta aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa dee horta waxayna soo gaarsiiyey inaan aragno calankeena oo ka dhinac babanaya calamadii dunida. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa, aadna waan ugu ducaynaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan leenahay qoladan reer Xamar, war annagu waxa weeye wax kasta noo geysateen ma nihin dad cuqdad iyo colaad idin haya. Waxa weeyaan dee kolley Xasan Sheekh waxaan jabayaan arkayn oo le maanta dee keligee ma nihin. War Xasan, anaguna keligee ma nihin. Waxa weeyaan waxaan kale idin weydiinaynaa, war waxaa gaalada Xamar joogtay, waxa weeyaan Burundiga leh ee Kenyaatiga leh ee Ugandhiiska leh ee wax kasta leh, idinka idin xalaaleeyey, annagana naga xaaraanimeeyey, waa maxay?